Waxaan ku horreyn doonaa Doctor Khadar Xasan oo su-aasha qeybta ugu horreysa, ahmiyadda ay leedahay barashada cilmiga sharcigu ayuu si kooban isu dultaagi doonaa. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Cilmiga labada wasiilo ama labada qaabee la isugu gudbiyo waa qoraal iyo hadal iyo akhris. Labadiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Aayadda shanaadna, callama alinsaana maa lam yaclam. Bal imse jeer bay cilmigii iyo akhrintii iyo qalinkii ay ku jiraan shantaa aayadood ee ahayd aayadihii ugu horreeyey ee nabigeenna Moxamed ah sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ku soo degay. Qalinka Ilaahay baa ku dhaartay. Waxay culammadu yidhaahdaan, Ilaahay shayga uu ku dhaaranayo, waxaa dhaarta uu Ilaahay ku dhaaranayaa ay tusinaysaa qiimaha uu shaygaasi leeyahay. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxaan ku dhaaranayaa buu Ilahay leeyahay qalinka iyo waxa ay qorayaan iyo qoraalka. Aqoontu Islaamka marka la joogo waaba faralba, hadda noocay doonto ha noqoto. Aqoon kasta oo naafic ah oo waxtar leh oo qofka bani aadamka ama naftiisa dhisaysa ama wax ku qabsanayo oo wax anfac u leh, dhammaanteed waa faral. Laakiin faralka ayuunbaa kala darajaad sarreeya.
Doctor Ciise, su-aasha labaad, anigii idiin sheegay qeybtani 15-keeda daqiiqo dhaafi mayso. Xagga waktigana dictator baan runtii ku ahay. Marka Doctor Ciise, su-aashu waxay noqonaysaa, halkan waxaynu ku qaadanaynay e fatwa, in culimada wax la weydiiyo oo fatwada iyo ahmiyadda ay Islaamka dhexdiisa ku leedahay inuu isaguna si kooban uga hadlo. Soo dhowow, doctore.
Dhinaca kale haddaan ka eegnay ahmiyadda ay leedahay su-aasha iyo jawaabtu oo fatwada ah, nebigu isagaa saxaabada weydiin jiray. Markaasaa maalin adii sheeg geed ka mid baxa daadanin. Nebigu alayh salatu wasalaam isagaa markaa saxaabada weydiinayey. Markaa saxaabadu geedihii markii la weydiiyey, geedihii miyiga ayay markaa su'aalaha u yaacayeen. Sidaa daraaddeed markaan soo koobno, fatwa waxaa cilaaqo la leedahay qaybta waxbarashada, qaybaha ugu muhiimsan oo macallin isticmaali karo gudbinta cilmi iyo aqoon marka la gudbiyo, inay tahay dariiqada ugu wanaagsan wixii la dhigayo oo dhan inay ku timaado su'aal iyo jawaab. Sidaa daraaddeed bay ka mid tahay jawaabtu adeegyada ama markaa kaabaha waxbarashada kuwa ugu muhiimsan oo bini aadam wax lagu baro. Sidaa daraaddeed baa qofku isagoo meel kasta iska jooga oo waxna aqriin waxna qorin ayuu jawaab iyo su-aasha markuu helo ayuu markaa helayaa.
Doctor Faysal Maxamed Cali ayaan uga baxayaa.
Barnaamijkan iyo barnaamijta la midka ahi.
Dadka maanta jooga xujadii way ku qumtay baa la odhan karaa, sababtoo ah maxaa ka xiga? Qof aan mobil sidana uu yaryahay, qof aan website gelin ama YouTube gelin ama guruba ku jirin zamankan ma jiro. Iyadoo taasi ay jirto, in laga faa'iidaysan waayo wasaa'ishan oo ay ka soo baxdo su'aalihii halkaasee laga yaabo dadka qaarkood inay yidhaahdaan waa dad iska xaraabaynayo, riwaayadaynaya, malaa su'aal diiniya. Anugu waxaan ka mid ahay culammada barnaamijkani uu su'aalaha weydiiyey.
Maad soo weydiisaa culimmada la soo weydiiyo.
Ka mid baan ahay aniga iyo culammada kalena waan filayaa inay ku jiraan. Su'aalaha qaarkood ay ku soo weydiinayaan waxay is odhanaysaa dadkani meel diin lagu hayo weligood may soo ag istaagin. Qaarkood way habboon tahay in la sheego, laakiin waxaa suuragal ah haddii la sheego dadka qaarkood inay u fahmaan waxaan jirin in la sheegayo. Su-aasha iigu qariibsanayd caawa waan sheegayaa si culammaduna uga faa'iido, sababtoo culammadu waa inay ogaataa baahida diineed iyo meelaha ay baahida ka qabto bulshadu. Sababtoo ah iminka waxa lambarkii ugu sarreeyey wuxuu ahaa halkaa lagu ku qoraa su'aalaha ugu badani waxay ka yimaadaan arrimaha qoyska ayay ka yimaadaan, baynamaa laga yaabo muxaadaraadka iyo khutabku inay u bataan axkaamta kale iyo akhlaaqiyaadka ay u bataan. Su-aashii iigu qariibsanayd ee la i weydiiyey, raallina ka ahaada, gabadh baa waxay soo weydiisay: gabadhu ama ninku labadooda mid ka mida labada isqabaa gogol dhaaf ma samayn karaan? Hadday isaga raalli yihiin miyay ku dambaabayaan?